Maantoo maalin Isniina ee bisha Julaay tahay 27, sanadkuna uu yahay 2026, waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galay maalinka tababarka la tababarahayo wakiilada ururada siyaasadda ee ka qayb qaadan doona doorashada maalinka Khamiista ah oo bishan Julaay ay tahay 30 ka dhici doona maamul goboleedka Galmudug State, oo run ahaantii state ballaaran ah oo 11 degmo oo ka tirsan iyo 200 iyo dhowr goobood ka badan ee dadku ay insha Allahu tacaala ka codayn doonaan. Waxaa laidin bari doonaa waajibaadka ah inaad maaragtay gudataan, xuquuqda aad leedihiin iyo guud ahaan shuruucda u dhigan iyo xeerarka aan na gaadhgaray haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka. Shirka isagaa waxaa laga yaabaa in badankiin qaarkiin aad hore usoo qaadateen, qaar idinka midana idin weli qaadanina. Muhiim waxaa u ah in wixii maanta meeshaan aad ka barataan oo laidin baro inaad ma aragtay aad hirgelisaan biidmin alkariim. Waxaa afeef iga ah in ayan qayb ka noqon karin goobjoogayaasha ururada siyaasadda dad murashaxiin ah. Dhuusamareeb dad badan oo ka mid ihii oo damcay inay ka shaqeeyaan, waxaan la soconnaa inay noqdeen murashaxiin. Baaritaan dheer kadib waa mamnuuc. Ururkii ay dhacdo marka inuu arrinka iyada goobjoog ka soo dhigo qof murashaxa, waa dareemi karaysaan soo maahan waxa ka imaan kara. Waa nin asaga ismehrinahaya waay, soo maaha? Marka arrinka iyada mamnuuc waaye, waa xadgudub. Waxaa ka imaan kara maxkamadayn, waxaa ka imaan kara xarig, waxaa ka imaan kara ururka in la ganaaxo, waxaa ka imaan karta ururka in lagala laabto shahaadada iyo aqoonsiga iyo maaragtay sharciyadda u lahaaba. Waa mamnuuc. Fadlan arrinka iyadaa waa fadeexaday ahayd inaan aragnay in nin musharaxa iyo gabar musharaxad ah ay kusoo dhex dhuuntaan inay yidhahdaan shaqaalaha waxaan rabnaa inaan noqono volunteerska ah oo shaqayn doona maalinka electionka. Ururadiina xaggiinana marka hore waa mamnuuc waxaa ka ah inaad goobjoog usoo dirsataan xarunta turkow. Labo, wax la yidhahdo supervision. Labada qof soo qofkaa soo dirsataan, qof qofaa soo dirsanaysaan. Ururku ma keeni karo another qof kale oo supervision ah, problem fara badan kala kulan. Marka qofkaas uu soo dirsado asagaa la joogi doono insha Allahu tacaala. Annaga shaqaalaha iyagu subaxdii shaqada bilaabayaan ilaa codka dhammaynta ay ka dhamaatay joogaan. Qofkaa soo diraysaanna waa inuu intaas nala joogaa insha Allahu tacaala. Marka waa very important, waa base loo baahan yahay in maaragtay la keeno. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dhammaan goobaho dhan aad keentaan wakiilo. Waxaa laidin bari doonaa waxyaabo fara badan oo muhiim ah inaad maaragtay ogaataan. Maanta qolka markaad soo gelayseen fikraddaa qabteen, markaa baxdaan wax ka duwana qabi doontaan insha Allah. Waa doorasho dalkan sidiisaba qor isku dhiib. Waxaan soo marnay doorasho gobolka Banaadira oo aan soo qabannay, badankiina laga yaaba inaad aragteen laakiin aydan goobjoog u ahaynina. Run ahaantii first time doorasho dhacday ahayd. Wakiilada ururada ay keeneen run ahaantii aad bay noola shaqeeyeen. South West sidoo kale waxay nagu ahayd wax ka baxsan in magaalada Muqdisho ka baxsan doorasho ay ka dhici karto, waa yara adkeyd. Waana ka soo qabanay 13 degmo iyo saddex gobol oo Shabeellaha Dhexe, gobolka Baay iyo gobolka Bakool ah baan ka soo qabanay doorasho 13 degmo ah ood arki kartiin sida ay u ahayd hufnaanteeda. Haddana waa arkaysaan dee 11 degmo iyo dhul ballaaran ood aragteen Galguduud iyo Mudug ah oo baawaro ku maraysaan baa la qaban doonaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa fadlan trainingkaas sidaata inaad u qaadataan. Mar labaad, qofka aad rabtaa inaad usoo dirsataan inuu noqdo goobjoog, fadlan ha noqdo qof aan murashax ahayn, barana exactly shaqada sida ay tahay. Qaarkood markaan weydiiyon ugu tago booqasho ma yaqaanaan ururka magaciisa, ma yaqaanaan. Wakiil ururna waa yahay qofkii. Markaas kadib wuxuu leeyahay bil iyo xidig, magacii hataa ma yaqaano. Marka meelaha waxyaabahan aragnay ka mid tahay. Fadlan taleefonka intaa wacdaan ah, hebel aan waa saaxiib la ahaan jiray ee wakiila iga tahay xisbi hebelow ee xagga ha aado oo idna train gareynina. Waa dhibaataan kala kulanay. Qaarkood doorashadii socota ayay iska baxayaan, soo laabanayaan. Marka fadlan arrinkaas sidataa loo qaato, ha loo hoggaansado shuruucda doorashooyinka iyo xeerarka ururada. Isla markaasna maalinta Khamiista ah insha Allahu tacaala qof walba iyo goob walba inaad qofka u dirtaan ka shaqo bilaabaa loo baahan insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.